بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii 54aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, faa'iidooyinka guurka, intaba aan uga hadlaynay. Maanta casharkeennu wuxuu ku saabsan yahay mowduuc aad iyo aad u muhiima, aad iyo aad u dhaca. Mowduucaasi waxa weeye waxa la yidhaahdo atakhbiib, yacni fasahaadinta guryaha la fasahaadiyo. Dad fara badanoo waxaa jira dad isjeclaa kala geeya, reer dhisnaa dumiya, reer dhisnaa farxaddii ka baabi'iya, khilaaf dhex dhiga, waxa weeye ummadda jiritaankeeda iyo la dagaalama. Waxaan ka hadli doonaa sida diinteennu ay uga hadashay dadka fasaadka noocaasa ka shaqeeya ee qoysaska dumiya ee khilaafka dhex dhiga ee jacaylka baabi'iya aan ka hadli doonaa. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Adkaarka la yidhaahdo markii uu ka hadlaya mowduucan wuxuu ku bilaabay, yani wuxuu ka hadlaya taxriimu lifsaad bayna alahl, dadka dhexdoodoo la fasahaadiyo. Markaas ayuu yidhi waxaa ka xaaraama qofka mukalafka ah ee qaangaarka ah oo caqliga leh in uu qof u sheekeeyo, mathalan dadkii waqtigii addoonsigu jiray addoonkiis uu uga sheekeeyo, xaaskii inuu uga sheekeeyo, caruurkii inuu uga sheekeeyo iyo wixii la mid ah wax ku diraya ayaga dadkooda, oo yacni xaaskii iyo ninkeeda isku diraya, caruurkii iyo waalidkiisa wax isku diraya, labadii isjeclaa wax isku diraya, inuu iskaga sheekeeyo ayaa xaaraam ah, haddayse ahayn waxaasi wax munkar oo la suuliyo ama macruuf oo la fara ah. Waxaana u daliiluhu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa oo Alla uu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku kaashada samafalka iyo wanaagga iyo alla kacabsiga, hana isku kaashanina yacni dembiga iyo cadowtinimadka. Marka haddii oo uu qofkii qof kale qofkii ku diro uu jeclaa dad, wuxuu noqonaya qof dadkii ku caawinaya oo ku gacan siinaya dembigii iyo cadowtinimadkii. Marka Imaamu Nawawi sidaasoo kale wuxuu warinayaa xadiidka aan yani sharaxiisa ku dheeraan doono ee nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo, ee Imaamu Abi Daawuud iyo keyrkiisba ay soo saarayaan. Oo wuxuu leeyahay Abi Hureyre waxaa laga warinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man khababa zawjata mri'in aw mamluukahu falaysa mina. Qofkii fasahaadiya nin xaaskiisa ama mamluugiisa, addoonkiisa, nagama mid ahan. Fasahaadintan waxa weeye qofkii inuu qofkii khayaano, mathalan ba xaaskii inuu u sheekeeyo ninkeeda ceebihiisa iyo xumaantiisa inuu uga sheekeeyo, ama maaragtay qof kaloo ajnabiya uu ku ag ammaano. Qofkaas fasahaadinaya, nin ha ahaado ama naag ha ahaado, in oo labadii isqabtay loo kala sheekeeyo. Yacni hadda xadiidku wuxuu sheegay zawjkii oo yani xaaskiisa lagu diro, waxaa la mida zawjadii oo ninkeeda laga fasahaadiyo. Kulli wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiidta kala duwan ku celcelinayaa inuusan qofkaasi ummadiisa wanaagsan ka mid ahayn, inuusan wadadii saxda aheeda rasuulka haysan. Markaasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man khababa imra'atan calaa zawjiha, man khababa imra'atan calaa zawjiha. Nagama mid ma aha, nagama mid ahan qofkii nin xaaskiisa ka fasahaadiya, qofkii nin xaaskiisa ku dira, qofkii nin xaaskiisa colaad ka geliya, qofkii labadooda jacaylkoodii baabi'iya, isfahankoodii baabi'iya, cuqdad isku dhiga, isku geliya. Waxaa la mid ah haddii uu yani ninkii fasahaadiyo, ninkii laftigiisa uu inta xagga ka soo galo uu ku diro xaaskiisii ayaa la mid a. Marka waa inuu u qurxiyo cadaawadii kan kale. Marka sidaas ayaa aimada axaadiistu markay sharxayaan: bian yadkura masaawi'a zawji cinda imra'atihi aw maxaasina ajnabiyin cindaha. Waa inuu ninkii ceebihiisa xaaska ku ag sheego ama nin ajnabiya uu ku ag ammaano. Waxaa la mid a haddii ninkii laftigiisii la fasahadiyo oo xaaskiisa ceebaheedii la sheego, ama xaaskiisii yani ninkii naag kaloo ajnabiya looga ag sheekeeyo, yani wax keenaya tan in laga taga laga wadaa. Ibn Xajar Alhaytamina markuu kitaabkiisa Azawaajir uu kaga hadlaya ee kabaa'irta kitaabka uga hadlay, Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir, kitaabkiisa markuu uga hadlayay oo uu leeyahay yani waxyaalaha kabaa'irta waaweyn kitaabka uga hadlay, wuxuu leeyahay: alkabiiratu asaabicatu wathaaminatu walkhamsuuna bacda almi'atayn.
Yacni kabiirada toddobaad iyo midda 58aad, midda 57aad iyo midda 58aad isku qabtay markuu ka hadlaya ee 258 iyo 257 nambarkaas, waxaa ka mid ahaa takhbiibu lmar'ati calaa zawjiha, in ninkii xaaskiisii laga fasahaadiyo, ay ifsaadiha calayhi. Waxaa kaloo la mida wazawji calaa zawjatihi, in gabadhii laftigeeda ninkeeda laga fasahaadiyo oo lagu diro. Marka axaadiid fara badan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam alfaad kala duwan ayaa laga warinayaa: man khababa cala mri'in zawjatah, man afsada imra'atan calaa zawjiha, kulli yani alfaadaasoo kala duwanaa nabigu falaysa mina uu leeyahay, nagama mid ahaan uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nagama mid ahaan waxa weeye ummadii Nebi Moxamed oo saxda aheed, wadada kaamilka ah oo fiican haysata, iimaankiisu buuxama. Maxaa yeele hadduu yahay qof muumina ee walaaltinimadkii ilaalinayo, ukhuwatul islaam ilaalinayo, la xanuunsanayo qofkan kale, ma uusan fasahaadiyeen. Markaas ayaa culammadu waxay leeyihiin wa haada min akbar alkabaa'ir, in laba isqabta la isku diro oo ninkii xaaskiisa lagu diro ama gabadh ninkii la dulmiyo, yani xaaskii laga fasahaadiyo, labadood midba midka kale in lagu diro waa min akbar alkabaa'ir, dembiyada Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Maxaa yeeley Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani khalqigiisi oo la dulmiyo weeye. Dhanka kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, sidaan hore usoo marnay, wuxuu axaadiid cad ku axaadiid saxiixa ee cadcad wuxuu ku diido Bukhaari iyo Muslima ninku inuu nin kale gabar uu la sheekaysanayo, shukaansanayo, inuu ka dul shukaansado inay xaaraan tahay haddii shuruud la helo. Ka waran marka mid uu qabo haddii uu ninkani maanta uga daba tago ku diro, ama gabariba ay uga daba tagto ku dirto fasahaadiso? Waa khatar wey, waa qalad, waa dembi weyn, Ilaahayna kama raalli ahan. Waxaa ka sii daran haddii qofkaas xaaskiisa laga fasahaadinayahi uu yahay daris ama uu qaraabo yahay, taasna dembigu waa sii weyn yahay. Maxaa yeele qaraabadii oo la gooyaa ka dhalanaysa, waxaa ka dhalanaya dariskii oo la dhibo. Dariska dhibkiisa qofkii ka shaqeeya ama qaraabada gooyana waa la ogyahay inuusan janno gelayn. Marka in aan iska ilaalina weye. Maanta dad fara badan ayaa waxay ka shaqeeyaan labadii isqabay inay isku diraan, dad ayaa waxay ka shaqeeyaan labadii isjeclaa inay kala geeyaan, dad ayaa waxay ka shaqeeyaan labadii isdhashay inay isku diraan, waalidkii ilmihiisa inay ka duubsadaan, ninkii xaaskiisa inay isku diraan, inay maaragtay fahamkii ummadda dhan la dagaalamaan. Waa tii axaadiidna ay soo aroortay, xadiid uu ka mid ahaa la warinayaa: laa yadkhulu ljannata khabun walaa khaa'in. Jannada ma uu galo qofka khabiga leeraa oo yacni dhagar badanaha ah iyo qofka khaa'inka ahi jannada ma ay galaan ayaa axaadiid ah ayaa soo aroortay. Maxaa yeele takhbiibku, yacni fasahaadintu, waxay keenaysaa labadii qof markay isku dhacaan inay isqabsadaan, inay doodaan, cuqdadi dhex gasho ilaa ay gaarto furiin meeshaas uu ka yimaado. Marka marba haddii arintaas qofka uu ka shaqeeyo, Ilaahay ummadiisa fiican kuma jiro, wax Alla ka raaliyahay kama mid ahaan, nebiga wadadiisii ma hayo. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa uu ka digay qofka weliba dhagar badanaha ee khatarta ahi. Waxa weeye wuxuu ka faa'iidaystaa dadka muuminiinta ahoo fiican ee qalbigoodu nadiifka yahay ee daacadda ah ee qalbiga xaaran uu ka faa'iidaystaa. Maxaa yeele qofka muuminka ahi daacad ayuu moodaya, walaalkiis inuu been u sheegaya ma aaminsana. Markaasuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almu'minu girun kariim waalfaajiru khibun la'iim ama khabun la'iim, labadaba waa soo wararta. Qofka muuminka ahi waa khir, waa qof daacada, waa qof qalbi xaaran, waa qof ku dagmaya qofka kale hadalkiisa oo aan iska jirin ee aan moodayn in walaalkiis sirayo ama walaashiis ay sirayso. Waana kariim, qof wanaagsan weeye, ismale iska hubi hadalkiisa, dabagal, amuu ku khayaanaya amuu been kuu sheegaya, muxuu ka wada ismale. Waa daacad, waa dhagaysanaya, si saxuu u qaadanaya. Wuxuu isleeyahay walaalkaa kuma sirayo, walaasha muuminada kuma sirayso, waxay kuu sheegayaan waa runuu leeyahay, waa ku dhagarsamaya. Waalfaajiru khibun la'iim, qofka faajirka ah, qofka xuni, qofka faasidka ah, daalimka ummadda fasahaadiyahay waa khib, yacni dhagar badana weeye, waa khadaac, khayaano ayuu adeegsanaya, qof aada u xun weeye. Wuxuu bakhiil ku yahay farxadda dadka ayaa dhibaysa, shaxiix weeye. Wuxuu ka xun yahay dadka faraxsan, labada isqaba, reerka isku faraxsan, waalidkiiyo ilmihiisa isjecel, dadka shaqaysta, dadka wada nool, farxadda dhan uu kasoo jeeda. Waa qof oo xun weeye. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam waa khadaacu leeya, dhagar badane. Markaas ayaa Imaamulkhataabi markii uu kitaabkiisa Macaalimu Sunanka kaga sheekaynayo.
Xadiidkan sharaxiisa wuxuu leeyahay hadalkan macnihiisa waxa weye qofka muuminka ahoo fiicani waa qofka dabeecadiisa iyo dhaqankiisu ay iska fiican yihiin oo yacni ku dagmaya, qofkii ku kadsoomaya, maxaa yeeley shartaba kuma baraarugsano, isma leh waa lagu sirayaa, ma uu baarbaarayo. Arrintaas macnaheeduna kama ahan jaahilnime, waa karam iyo wanaag iyo dabeecad wanaag oo qofka ceebihiisa inuu raadiyo iyo inuu is yiro qofkan waa ku khayaanayaa ayaan suurtoobayn. Faajirku waa qofka ay ka mid tahay dhaqankiisu dagar, dhagar, xeeladaysi, tabaysi iyo inuu sharta dhan raadiyo maantao dhan. Waxa weeye qofkaas xuni yacni dhagar ayuu ku shaqaysanaya. Marka qofka kula saaxiibaya, markaasuu qofkaas markuu kula saaxiibo maantao dhan ummadu kaaga sheekaynaya, asagoo isku ekaysiinaya inuu adiga ku jecel yahay, inuu kuu xanuunsanayo, inuu kuu dadaalayo, inuu noloshaada ku faraxsan yahay, farxadaada jecel yahay, horumarkaaga jecel yahay, barwaaqadaada jecel yahay. Uu maantao dhan markaasuu hadba dhinac kaaga keenaya oo wuxuu dhinac kuu muujinaya ninkaagu inuu ku dhagrayo, laakiin kani uu qofkani uu ku jecel yaho ay tahay inuu kuu sheego siraha, yacni inuu ninkaagu ku khayaanayo, inuu hagardaamayn, balaayo dhan uu kuu muujinaya, laakiin yacni lamana fahmi karo. Yacni xeeladaysi ayaa dadka reeraha dumiyahay. Hadday muujistaan oo caadi ay u muujistaan khayaanada waa la fahmi lahaa, laakiin ayagoo baariyaala, ayagoo walaala, ayagoo ku naxaya, ayagoo isku qof kuu turaya u eg ayay reeraha dhan dam ka siinayaan oo baabi'inayaan. Markaasay gabar walaal ah oo faraxsaneed oo saaka ninkeedii ka tegey, u shaqo tegay, oo khayr ugu maqan yahay, xalay farxad iyo jacayl ay ku seexdeen ayaa saaka cirbad lagu tallaalaya. Markaase habeenkii ninka wuxuu soo laabanayaa reerkiiyo maashan colaad la fadhiya, ama nin saaka shaqo tegey oo xaaskiisii uu jecel yahay ka tegey, xaaskiisii isku faraxsan yihiin ka tegey, ayaa balaayo loo sheegayaa, xumideeda loo geynaya, waxaan jirin iyo wax jiraba loo sheegayaa. Markaasuu caawa wuxuu soo laabanayaa asagoo buufsan oo reerkan inuu dumiyo raba, inuu burburiyo raba, inuu ka taga raba, balaaya ku dhacday. Markaas ummad khatara a meeshaas gelaysa. Ogaada, qofka maaragtay dadka isku dira, reeraha dumiya, farxadda la dagaalama, khaa'inka ahi, sharbadanaha ahi, wuxuu hayaa shaqadii Ibliis, wuxuu hayaa shaqada Ibliis uu shaqooyinka ugu jeclaayu hayaa. Qofkee jecel inuu shaqadii Ibliis shaqo kasta ugu jeclaa inuu qabto? Subxaana Allah. Waxaa noo cadaynaya xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ahaa ee Saxiixu Muslim ku yaalay ayaa wuxuu noo caddaynayaa qofka reeraha dumiya, labada isjecel kala geeya, farxadda la dagaalama, cuqdada dhex dhiga, colaada dhex dhigaahi, shaqada uu hayo waxay tahay. Xadiid Saxiixu Muslim ku yaala aa nabigeena calayhi salaatu wasalaam suuban wuxuu leeyahay: ina Ibliisa yadacu carshahu cala almaa huma yabcathu saraayaah. Ibliis kursigiisa ayuu biyaha dul saartaa, riwaayo kale badda ayuu dul saartaa. Yani halkaas ayuu waxaa laga yani kibirka ku jira ayaa laga wadaa, ilaa Ibliisku waa wax oo qaab kale u dhaqmayo, aan suurad muuqato hadda nagula dhaqmayno. Calaa kulli xaal, macnayaal fara badana lagu fasiray xadiidka. Hadda qeybtaas ma waxaan ku dheeraanayne, Ibliis kursigiisu inta meeshaas dhigto ayuu ciidamadiisa fasaxa, ciidamadiisu diraa. Maxay samaynayaan? Riwaayo kalaa cadaynaysa, waxay leeyihiin huma yaftinuuna annaas. Riwaayo kale fayaftinuuna annaas, dadka ayay fidnaynayaan, dadka ayay soo fidnaynayaan. Ciidamadaas uu diray fidnay soo qabanayaan Ibliis u dirsaday. Faadnaahum minhu mansilatan acdamuhum fitna. Waxaa ugu dhow oo uu ugu jecel yahay oo ugu fiican ciidamada uu dirsaday qofka ugu fitnada badan, fitnatan linnaas, qofka dadka soo fidneeyey. Shaydaanka ciidamadiisa midba midku ka fidno badan yahay kaas ayuu ka jecel yahay. Markii ay tagaan ciidankaasi, mid ayaa soo laabanaya, markaasuu wuxuu leeyahy facaltu kada wa kada, waxaas iyo waxaas ayaan soo sameeyey. Fidno uu soo sameeyu sheega, qofuu daroogo cabsiiyey, qofuu maaragtay zine ku riday, qofuu khamro cabsiiyey, qofuu dil ku xambaaray, qofkuu ribo cunsiiyey, qofkuu been ku xambaaray, qofkuu khayaano cunsiiyey, qofkuu waalid caasi waalideyn ka dhigay, labadi yacni fitno qofba wuxuu soo sheegaya, qofku salaada ka tagsiiyey, qofuu soonka ka tagsiiyey, qofku qaawiyey, qofku yacni midba wuxuu soo sheeganaya waxaasan soo qabtuu leeyahy. Waxaasoo dhan shaydaan kuma farxin, wuxuu leeyahay maa sanacta shay-an, wax weyn maada samayn. Ha midka dambaa imaanayuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, mid ayaa imaanaya, markaasuu wuxuu leeyahay maa taraktuhu xataa faraqtu baynahu wa bayna zawjatih wa bayna imra'atih. Midaa imaanaya, markaasu wuxuu leeyahay kama aana soo tegin ninkii Ilaa aan asaga iyo xaaskiisii kala cayrshay, ilaa aan kala geey oo aan isku dhiftay asaga iyo xaaskiisii inta iska hor keenay, ilaa ay isfureen oo aan ku hubsaday oo dalqadihii laysku ogaaday, kamaana soo dhaqaaqin u leeyahy. Shaydaanku ilaa labadooda qalbigu hurinaya, markaasaa faraqa la isku dhegaya, midba afka ka ubrinaya, miyir ma leh. Marka oo shaydaanku soo dhex galo dadkii miyir ma leh, markaasa waxaa ifur ay leedahay, asaguna waxa weye dalqadaha saaraya. Shaydaankii wuxuu leeyahay kama aana tegin ilaa ay isfureen. Shaydaan Ibliis muxuu samaynayaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fayudniihi minhu, kaas ayuu soo dhoweysanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay nicma anta, qofka ugu fiicanaata, kan ugu wanaagsanaata, adigaa wax dhan ugu fiican. Fayaltazimuhu, markaas ayuu hag siinayaa oo yacni soo dhoweysanaya oo xambaaranaya oo bagga bagga u saaraya, kaasuu ku faraxsanya. U fiirso marka qofka marka reeraha dumiyaahi oo labada isjecel kala geeyaahi oo waxa yacni dadkii qoyska isku faraxsanaa kala geeyahi, wuxuu hayaa Ibliis shaqada uu shaqooyinka ugu jeclaa ayuu qofkaas hayaa. Subxaana Allah, waa khatar wey. Ilaahow aanan Ibliis aana u shaqayn, ilaahow aanan Ibliis u shaqayn. Marka u fiirso, shaydaanku wuxuu rabaa in reeraha la dumiyo oo guurku baaba'o oo la zinaysto oo awlaadda wacalada bataan oo dhulka Ilaahay fasaad uu noqdo. Markii reerihii ay furfurmaan, yacni macaasidiyaa badanaysa. Marka iska fiirsha dadkaas. Maanta waxaa jira meelo oo yacni xarumo ah ama fadhi ku diriro ah ee laga hagaba reeraha dumintooda. Kooxa dad koox koox u socdaa jira oo reera inay dumiyaan, laba isjecel kala geeyaan, laba isla shaqaysata isku diraan, laba isku faraxsan isku diraan, dad ka shaqeeya kaliyaha jira. Subxaana Allah, ee qoysas ishaysta burburiyaan. Dadkaasi khatar weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana kama raalli ahan, Ilaahay qabashadiisana kama badbaadi doonaan. Waa daalimiin. Daalimkana Ilaahay markuu qabto ma sii daayo, laakiin Ilaahay waa u sugayaa. Qofka madluumkaana Ilaahay waa u heelinaya. Ilaahay wiilka ninka xaaskiisiiyuu jeclaa laga dumiyey ee la dhaafiyey, gabadha miskiinada ee ninkeediiyo jecleed laga dumiyey, reerkeedii laga dumiyey ee la dhaafiyey ee la dulmiyey, Ilaahay waa u heelinaya subxaanahu wa tacaala. Axaadiid saxiixa oo Bukhaariya Muslima ayaana nabigeenu ku leey calayhi salaatu wasalaam, ittaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. War iska ilaali qofka la dulminaya habaarkiisa, habaarkiisa iyo Alla aqbalkiisa wax ka dhexeeya ma jiran. Ilaahay waa aqbalaya qofkaas. Waa axaadiis Bukhaariya Muslim. Xadiid kaleo imaamu maaragtay Tirmidi uu soo saarayo, nabigu calayhi salaatu wasalam wuxuu leeyahy saddex ducadooda lama radiyo. Kan koobaad waxa weye qofkii soomanaa ilaa uu afuro, imaamkii caadilka ahaa. Kan saddexaad waxa weye wadacwatu lmadluum, qofka la dulmiyey asagana habaarkiisa lama radinayo, Ilaahay baa aqbalaya. Ilaa uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa dhaaranaya, wuxuu leeyahay wacizatii laansuranaki walow bacda xiin. Hadday gabarta ama laansurannak walow bacda xiin. Ilaahay wuxuu leeyahy cizadayda iyo sharaftaydan ku dhaartaye waa kuu hiilinayaa hadday rabtaba waqti kabacdi ha noqotee. Marka maxaa u malaynaysaa gabar muuminada oo saaka ninkeedii faraxsan ka tegay, caawa markii gurigeedu dumo ee ay oydo oo ay kurbooto ee ay Ilaahay bariso, miyaa u malaynaysaa inaan baryaheeda la ajiibeyn? Wiil muumina oo gurigiisii oo faraxsan ka tegay ee gurigiisii caawa dumay ama kurba la seexday, haddii uu Ilaahay baryo oo ooyo, miyaa u malaynaysaa inaad gafaysid, aad ka badbaadaysid habaarkiisa? Allahu akbar. Kama badbaadaysid. Reerkaas qoyskaas isku faraxsanaa cidda rabshaysaa oo dulmiga u kala geysay ma badbaadayso. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun. Ilaahay ma mooga, ha u malaynin inuu Alla moogyahuusan la socon daalimiintu waxa ay samaynayaan. Waxaan rabnaa inaan soo qaadano qisana tusinaysa qofka la dulmiyey Ilaahay inuu u hiilinayo, qofka daalimka ahna dhibku inuu degdeg uu u gaari karo. Iska ilaalsha reeraha yaana dumin, labada isjecel yaana kala geyn. Qisadan waxay ku saabsan tahay imaam weyn oo a'imadii salafka ka mid ah ee la dhihi jiray Abi Muslim Alkhawlaani ee taabiciyiintii ka mid ah ayaa waxaa la yidhi wuxuu saaxiib la ahaa madaxweynihii saxaabigana ahaa imaam asxaabiga la dhihi jiray Mucaawiya binu Abi Sufyaan, Allaha ka raali noqdee. Asxaabigaas oo madaxweynihii amiirulmuminiinka xilligaas ahaa ayaa sheikhani saaxiib lahaa, laakiin sheikh weyn culummada islaamka ka mid u ahaa. Marka dowladda iyo waxba kama qaadan jirin, yacni saaxiibtinimadka madaxda ay la saaxiib yihiin culummadaas oo kale waxay ahayd inay xaqa u sheegaan, ay toosiyaan, ay ugu hiliyaan xaqa ayay ahayd. Marka xaaskiisa marka iyo asaga nolol yaroo farxad leh iskaga noolaayeen.
Maantay haddii aad faraxsan tahay ee xabad rootiyaho qallalan iyo koob shaaha aad cabtid, ee aad farxad ku seexatid, ee aad farxad ku soo toostid, wax kuu dhiman ma jiraan. Laakiin haddaad wax kastoo fiican haysatid, lacag kasta haysatid, dhaqaalo kasta aa haysatid, ee aad kurbaysan tahay, waxaas waxba kuma sheegayaan. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam asoo nicmadaasna dareensiina wuxuu leeyahay: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih mucaafan fii jasadih cindahu quutu yowmihi fakaanamaa xiizat lahu dunya. Qofkii waagu u baryey asagoo gurigiisii maaragtay aaminan fii sirbi, minkum nabigu yiri, yacni muuminiintuu ka mid yahay, haddana aaminan fii sirbi, qoyskiisii dhexdiisa ayaa waagu ugu baryey asagoo nabad qaba, aamin ah, colaadii aysa haysan, caafimaad qabo, mucaafan fii jasadi ama mucaafan fii badani, yacni caafimaad jirkiisa uu haysto oo aan xanuunsanayn, waa muslim, waa aamin, qoyskiisii dhex jooga, waa caafimaad u haysta, cindahu quutu yowmihi, maalinkaas wuxuu cuni lahaana haysta. Fakaanamaa xiizat lahu dunya, adduunyadii o dhan qof gacanta loo geliyo loo soo koobu la mid yahay. U fiirso marka noloshaas yarood iska haysatid oo farxadda laha wax kasta ka fiican. Laakiin wax kasta haddaa haysatid kurbaysantoo walwalaysid ee kurba ku haysato, family problem uu ku haysto, waxba kuma tarayan waxaas faraha badan. Marka gabadhan iyo ninkeedoo isku faraxsan habi ah ayaa islaani aragtay. Abu Muslim Alkhawlaani waxaa dhaqankiisa ka mid ahaa markii uu guriga soo gala, albaabkiisa albaabka horeba soo galaba, uu xaaskiisa salaami jiray. Markaas ayay salaamta ka radi jirtay. Markaas ayuu dhex markuu soo maray haddana Allahu akbar dhihi jiray, way la takbiirsan jirtay. Haddana guriga markii uu soo galo ayay soo dhawey jirtay, dharka ka siibi jirtay, cuntadiisa u diyaari jirtay, cuntadiisa ay halkaas ku cuni jireen. Habeen habeenada ka mid ah ayuu guriga marka uu soo galay uu soo salaamay, juna male, salaam ma jirto, waa soo takbiirsaday, ma jirto. Gurigii soo galay, layrki faynuustiiba waa dansan tahaba, wixii waqtigaas la shida jiray oo ama shumac iyo faynuus wixii la shidan jiray waa dansan yihiin. Allahu akbar. Waa uu yaabay, xaaskiisiiyuu u yimid, waa ay fadhida halkan, qori yaray haysataa, dhulka ku kaawinaysa sida qof kurbaysan oo xisaabtamaya. Markaas ayuu wuxuu yidhi maxaa dhacay? Markaas ayay waxay ku tiri annaasu bikhayrin wa anta Abuu Muslim laa, yani wa anta Abuu Muslim aa tiri, dadku farxaday ku jiraan iyo khayr iyo nolol, si fiican ay u nool yihiin, laakiin adigu waxba ma haysatid. Maxaa yeelay qisada waxa waa soo socotaa, naagta dariska aheed, islaan weyn oo dariska aheed, waxay aragtay ninkan iyo xaaskiisa oo farxad ku nool, habi ah, barwaaqa iskaga jira, hanti badan bayaysa haysan. Markaasay ku tala gashay farxaddan inay qasto. Markaas inta u timid ay tiri nahaadha, ninkaagu madaxweynaha is yaqaanaan oo saaxiib leeyihiin, waxaa tiraa dhaqaala noo keen, waxaa tiraa shaqaala noo keen, uma baahnid inaad adigu wax qabatid, uma baahnid inaad adigu wax qabatid, uma baahnid in dhaqaala la'aan ku hayso adigoo dowladiiba xiriir la leh. Gabadhii miskiintaad wixii qalbigeeda uga dhacay. Markaasay tiri dadku barwaaqay ku jiraan, biilay haystaan, adiguna waa faramaranta. Markaas ayuu fahmay sheekhaani in la galay oo gurigiisii balaayo u soo dabamaraysa saaka. Marka waxay ku tiri haddaad Mucaawiye u tegi lahayd madaxweynaha ee aad noo weydii lahayd shaqaale iyo xoogaa lacag oo dhaqaalan ku noolaano. Markaas ayuu wuxuu fahmay in saaka loo soo dabamareeyay gurigiisiiyo la qasay farxaddii. Markaasuu wuxuu yidhi allaahumma man afsada calaya ahlii fa acmi basarah. Ilaahayow qofka xaaskayga igu diray, iga fasahaadiyey, iga dulmiyey, ilaahu indhaha ka rid uu yidhi. U fiiriso haweenaydii markii uu sheekhiisaa ku ducaystay. Hadda qofka la dulmiyo, ama sheekh ha ahaado ama qof kale ha ahaado, qofka muuminka ahoo la dulmiyey dacwatulmadluum ilahay waa aqbalaya. Hadduu wiil miskiin ahoo caadiyaho xataa salaadiisa iska tukada saa reerkiisa looga dulmiyo, ama gabar kaloo caadiya reerka laga dulmiyo, ilaahay baryaan waa la aqbalaya qofka daalimka ku dhacaysa. Islaantii gurigeeda iyadoo joogta ayaa indhihii dam yiraahdeen, habaarkiia ku dhacay, indhihii sam yiri sida kutubta taariikhda qorayaan. Markaas ayay waxay mooday layrka u shidna inuu damay. Markaas ayay waxay tiri siraajukum dufi, war layrkiini waa la damiyey, layrkiini waa inka damay. Markaas ayay dadki waxay ku yidhahan maya, waa noo jooga layrkii. Markaasay tiri inna lilaah dahaba basari, ha war araggaygiyaa tagay, tiri inna lilaah. Way fahanta marka. Markaas ayay tagtay Abi Muslim Alkhawlaani gurigiisii tagtay. Markaas ayay baridoo ku calaacashoo tiri ilaahan kugu dhaarshay, cid damba dulmin mahayo, ilaahay ii bari, isaamax, waxaweye dulmigii aan galay ayaa la iga gooyey, iska kay saamax, inii kuntu facaltu kada wa kada wa facaltu, Waxaas waxaasan sameeyey, wa inii laa acuudu limithliha, weligeed dambana arrintaas kalama sameynaya, isaamax. Markaasuu Ilaahay u baryoo yiri: "Allaahumma in kaanat saadiqatan fardud calayha basaraha." Ilaahu hadday run sheegaydo, araggeeda u soo celi, waa iska saamaxay, ilah u soo celi. Markaasaa Ilahay araggeeda u soo celi. Ujeedkani waxa weeye, qofkii reer muslima dumiya, reer muslima dulmiya, farxadooda baabi'iya, isku dira, xataa hadduusa dumin farxadda kala dagaalamahay, inkaar taasaa ku dhacaysa. Qofkaas miskiinka ah oo Ilaahay barya abaryihiisu ku soo laabanayaan. Waxaana ogaataa gabadhii reer islaameed dumisay, nin iyo naag isjecltii isku dirtay, ninkii reer islaameed dumiyow, laba isjeclkii isku dirow, waxaad ogaataa adigana inay natiijadaas kugu soo dhacayso. Ha ka yaabin inaad ka badbaadid. Haddaad reer islaameed maalin dumisid, xataa haddaadan reer lahayn, adigana hadhow reeraad jeceshaha kaa dumi doono, farxadaada qolaa qasi doonta. Ku talagal, shardi maaha reerka laftiisa in lagaa dumiyo, laakiin wax kalood ka naxdid ayaa adigana karbaashka xagga Alla kaaga imaan doona. Waxaa jira imaamkii la dhihi jiray Kacbul Axbaar ayaa asxaabigii Cabdullahi binu Cabaas wuxuu ku yiri: kitaabka Towreed la yidhaahdo waxaan ka helayaa arrin mahmaayo camalahoo leh, "Man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiiha." Qofkii walaalkiis god u qoda waa ku dhacaa. Yani walaalka haddaa sirtid, adigana dabinkaasaa ku dhacaysa. Markaas ayaa Sayidina Cabdullahi binu Cabaas, Allah ka raali noqdo, wuxuu yidhi: waxaas wax ka fiican kitaabkeenaan ka helaynaa. Ilahay Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: "Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ila biahlih." Yacni hagardaamada iyo shirqoolka iyo waxyaalaha xuxuni ciddii samayda cida ahayn kuma dhacan, yani waa ku soo laabtaan. Qofkaas, qofka hagardaamada iyo khayaanada sameeya, asagay ku soo laabanaysaa, sida kutub tafaasiirta soo qaataan. Marka haddaad marka reer islaameed dumisid, adigana waa ku sugaysaa arrintaas, waa ku sugaysaa. Marka waxaad ogaataa, gabar yahay, dadka carabka macaan, afku malablayaasha ah kuu sheekaynaya, ninkaa wax kaaga sheegaya, warniiho, waxaa ogaataa afku malablayaasha reerkaa wax kaaga sheegaya in ay rabaan markay reerkaaga kaa dumiyaan hadhowna xaggaas kaaga dhaqaaqaan oo ay ku yidhaahdaan sidii shaydaankii: "Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum." Ha aniga hay ee aadayna, adinku is aadaya, naftiina aadaya. "Maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy." Yacni anigu kuma caawi karo, idinma caawi karo, adinkuna ima caawi kartaan. Marka waxaa maanta jirta bulsho fara badan, qayb ka mid a bulshada oo reeraha dumiya, oo le aan u jicin jicin, naag reerkeedii dumay mid kale uma jicin jicda, iyo naag reerkeedii gubtay mid kale uma jicin jicda. Iyo waxa weeye markaasa si farxadahoo caadi u fudud ah loola hadlaya oo tartiiboo la moodaya daacad, oo la leeyahay: "Naheedhe, waxa weye nin iyo dhibkiis waaba ka raystay, dhaqaala ii aruuray, waxa weeye maalinkii aan ninkaas kala tagnay aanba farxad iigu horeysay, dhaqaalo helay, wax kasta helay, madax banaani helay, xoriyad helay, meeshaan raba mari kara helay, guriga ka baxay." Markaasaad yani tartiib a loo gubaya, khatar wey khaa'imin. Waxaan soo qaadanayna qiso u eg hadalkan Soomaalidu yiraahdaan: "Ilaahay meeshii la igu tashanaya waa jooga, meeshii la igu tashanaya soo Ilaahay ma joogin." Qiso u eg ee dadka masaakiintaho la dulminayo, reerahooda laga dulminayo, qisad waafaqsan noocaas aan soo qaadanayna. Qisadan waxay ka hadlaysaa yani qofka reeraha dumiyahay khatarta uu leeyahay iyo daalimku. Qisadan waxaa soo guurinaya kutubta taariikhda ayaa soo guurinaya, kutub fara badan. Waxay leeyihiin waxaa jiray nin reer Bani Israa'iil ah, ummaddii hore reer Bani Israa'iil ka mid ah, oo maaragta weliba min cubaadi Bani Israa'iil, dadka Alla caabudo ka mid ah. Ninkaas wuxuu waa xamaalo jiray. Subaxdii ayuu badeelkiisa inta qaato iska soo xamaalo jiruu nolol maalmeedkiisa iyo quutulyoomkiisa soo dhacsa jiray. Ninkaas marka wuxuu qabay xaas aad iyo aad u qurux badan. Ninkaas iska xamaaliga xaas iyo aad iyo aad u qurux badan ayuu qabay. Xaaskii ayaa marka waxaa aragtay haweeney cajuuso aho waayeelaho, dumarka markay waaweynaadaan qayb ka mid ah ayaa fidnadu u fududahayba, oo xasdayo gabadhan quruxda badan ninkan iska miskiinka iska soo xamaashay ku aragtay. Markaasay gabadhii ninkii madaxweynaha inta u tagta, boqor waxaa jira marka boqoradii daalimiinta ah waqtigaas joogay, ay u tagtay, waxay tiri: "Nin miskiina meeshaana ah, gabar haddee qurux Alla siiyey iska haystaa, ee anaa aan ka soo qaado." Waayahay, ayadana abaalmar u ballan qaada. Markaas ayuu gabadhii inta tagtay haweeneydii ay gabadhii tirnahaadhe: "Adoo quruxdan leh, nin xunoo xamaaliya badeelkiisa ku soo xamaasha, godad soo qoda, meela soo xaaqa, beer soo fag, yani waxyaala xunxun soo qabto, maxaa kuu geeyay? Na haddaa aniga ogolaatid, madaxweynahan kuu geynaya, dahab dhinac kasta lagaa lulaya, shaqaala lagu keenay, maxaaba nolosha noocan kuu keenay?" Miskiintii warkii aamintay.
Ninkii haddii uu yimid habeenkii, waaba loo gafuurtuuraba, xaaskiisiiba maba ahanba. Xaaskii uu yaqaanay ee la faraxsanaa jiray, ee gogasha u gogli jirtay, cuntada u diyaari jirtay, soo dhawey jirtay, ma ahan. Markuu arkuu yiri, maxaa dhacay? Yiri, waa maxay akhlaaqda noocaana, akhlaaqda noocaan iyo dhaqankan waa maxay? Yiri. Markaasay tiri, saad arkaysid wey, waa ifur, waaba la isfuray, gurigii saas ku burburay. Haddii gurigii uu burburay, hadda shaydaamadii meesha taagneeda joogto, duqdi waayeelka ahayd, gabadhi waa kaxayda, madaxweynaha loo geeyey, boqorkii daalimkaha loo geeyey. Haddii loo geeyey, waa uu xaraystay. Hadduu xaraystay, ha damco inuu soo aado gabadhii, sida kutubta taariikhda kutub fara badan ay qorayaan oo ay ka mid yihiin maaragtay kitaabka uu leeyahay, kitaabka la yaraha Masaaric Alcushaaq, uu ka mid yahay Dham Lhawa oo Ibnuljawzi, uu ka mid yahay Siyaru Aclaami Nubala oo Dahabi. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin gabadhii gacantuu la soo aaday, bal suu u naagaysto. Gacanta haddii uu la soo aaday, horta markii kow ay daahii xirteenba labadoodiiba indhihii Alla ka riday. Labo, gacantii markuu la soo aadana gacantiiaba qalashayba, ayadiiya maagta la soo aado taaba, ayana gacantii qalashay. Haddana Ilaahay dhagihiyuuba ka xiraba, hadalkiina uu ku xiray. Intaas isku darsantay, ilaa ninkii miskiinka ah oo caabidka ah Ilaahay baryoo la dulmiyey, shahwadiina waa laga qaaday. Waagii markii ay baryeena dadkii soo tageen oo la yiri, war ninkii boqorka loo tago, guriga loo soo galo, haddaan dhaqaaq la arag, waaba summun cumyun khursun, yani waa dhagala-yihiin, waa maqala-yihiin, hadal ma karaan. Markaas ayaa waxay leeyihiin nebi oo nebiyadii xilligaas joogo reer Bani Israa'iil ka mida loo kor yeelay arrintooda. Markaasuu Ilaahay baryo, Ilaahay weydiistay. Ilaahay wuxuu yiri, yaa qisadu say sheegayso, labadaas uma dhaafayo. Maxaa yeelay ma waxay moodeen ninkii saaxibulmisxaat, ninkii badeelka miskiinka ku xamaalo jeegay, in aanan ogeyn waxa ay ku sameeyeen, inaanan ogeyn miyay moodeena? Ilahay yiri subxana wa tacala. Yacni Ilaahay waa u heelinaya qofka miskiinka ah ay ka dhiganta. Marka aan ku baraarugno, qof kastoo muslina, reeraha la dumiyo, dadka daalimiinta ah ee reeraha masaakiinta burburinayahi, Ilaahay inuu ujeedo ha ogaadaan, saasna ay ku dhici karto. Insha Allahu tacala casharkeena intaasa kusoo koobana. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.